Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, dagaalada ayaana kusii fidaya deegaano aada u ballaadhan oo ku hareeraysan dhanka caasimadda. Taliska militariga dalka Itoobiya ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu gebi ahaanba uu leeyahay dagaaladani kuma eka oo keliya ah da-yarta dalka Itoobiya sida Fana iyo OLA, hase yeeshee dowlado shisheeye ayaa dalka burinaya, dalka baabi'inaya, dalka kala diraya. Waa in Itoobiya ay ogaato in gebi ahaanba dalkeeda lagu soo duulay, loona sheego da-yarta dalkaasi inayna ahayn waxani kuwo isbeddel doonaya, Etoobiyaanaha doonaya dowladda inay wax ku yeeshaan ama dowladda ay bedelaan. Hase yeeshee dalka waa lagu soo duulay, meel kastana xabadda ayaa ka dhacaysa, dalkuna qarka waxa uu saaran yahay burbur xooggan oo gebi ahaanba lagu kala tago, waa sida uu sheegay taliska militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale xogaga kasoo kala jeeda labada qowmiyadood, waa Amxaarada iyo Oromada, ee sida ba'an uga dagaalamaya gobolkaasi ayay dowladdu ku eedeysay inay u adeegayaan shisheeye aan doonaynin midnimada dalka Itoobiya, wadajirka dalka Itoobiya iyo gebi ahaanba Itoobiya oo barwaaqo gaadha, aynana yihiin xoogaga la maalgashaday, dhaqaalo lagu shubtay, fulinayana dana shisheeye, iyagoo shacabka loogu baaqay inay si weyn uga soo horjeesadaan. Waa OLA iyo xoogaga loo yaqaana Faanada ee gebi ahaanba militariga dalka Itoobiya intii badnayd kagala wareegay deegaanka Amxaarada. Xogaga Tigray ayaa iyagana lagu eedeeyay inay maskax siyaasadeed oo aada u fog ay dhilayaan, dowladdana ay u dhoolla cadaynayaan, ay adduunkana u sheegayaan inay nabad ay rabaan, gobolkooduna una dagaal diyaar u hayn, shacabkooduna uu kasoo kabanayo dagaaladii halaagaha ee labada sano ka socday gobolka Tigray. Wixii intaa ka dambeeya ay nabad u baahan yihiin, laakiin colaada dalka ka taagan iyo holaca iyo duulaanada meel kasta ka bilowday inay ayagu qaybe libaaxale ay ku leeyihiin, dowladda Itoobiyana ay si weyn ula socoto saraakiisha aadka u tirada badan ee xoogaga TPLF ee sida weyn u horinaya colaada ka taagan gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Eritrea ayaa iyadana noqonaysa dowladda koowaad ee kala dirka dalka Itoobiya, waxaa la yidhi isu soo qaawisay, ahna dowlad sida weyn dabada uga riixaysa inuu gebi ahaanba wixii Itoobiya la dhihi jiray magaciisa la waayo, meelna la iska dhigo, nin walbana uu dantiisa raacdo. Dhanka deegaanka Soomaalida, ururka ONLF ayaa ku eedeeyey dowladda deegaanka Soomaalida inay gebi ahaanba ay shacabka doonayso inay dagaal geliso, deegaankana ay ku celiso colaadii laga soo gudbay, marnana dowladda deegaanka Soomaalida inayna nabadda ka shaqaynin. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey in ay doonayso inuu ururka loo cagajugleeyo, la cabudhiyo, gebi ahaanna ay ku qasbanaadaan iyagu xabadda bilaabaan, laakiin ururka ONLF uu muddo ka taxadarayo, dadka deegaankana uu ku wargelinayo waxa lala doonayo inuu yahay oo keliya dhiigooda in la balnaystay, laakiin dowladdu ay si weyn ugu dhex milatay gebi ahaanba ururkii ONLF. Siyaasaddii dowladda ayaana noqotay mid si weyn ula kala safatay ururka ONLF madaxdiisa kala duwan khilaafka ka dhexeeya ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka Soomaaliya, gebi ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu diyaarinayo duulaan hor leh oo dalka meelaha ay kaga sugan yihiin xogaga ees laga saarayo, iyadoo ay dagaalo khadhaadhay ay weli ka soconayaan dhul aada u ballaadhan oo koonfurta Soomaaliya. SSC iyo Somaliland, waa maamulka SSC Khaatumo ee dhowaan la aqoonsaday iyo Somaliland ayuu dagaal culus ku dhex marayaa deegaano ballaadhan oo dhanka xadka dhaca, dhanka Oog iyo deegaano badan oo Boqdharkeen ka mid tahay. Labada dhinac ayaa labadaba qoloba qolada kale ay ku eedaysay inay iyadu duulaanka soo qaaday, dagaalka iyo diriirtana ay wado. Xaaladda ayaana aada u adag, xabadda ayaana ka dhacaysa furmaha hore ee dagaalka. SSC Khaatumo oo arrintan ka hadashay ayaa sheegtay xogaga gooni goosadka ugu yeedhay Somaliland inay weli ay wadaan dagaal ballaadhan oo ka dhan aha dowladda SSC Khaatumo, laakiin ay u dhigi doonaan taariikh lama ilaawaan ah. Gebi ahaana SSC Khaatumo ay deegaano hor la qabsan doonto, maadaama ay noqotay maamul buuxa oo u diyaarsan inuu iska difaaco wax walba.
Barnaamijkii shargaray meel fog gaadhsiiya. Gebi ahaanba haddaan barnaamijkeenii aan dib ugu laabano, dibna aan u falanqayno qodobadii aan kor kusoo xusnay. Dhanka iyo Etoobiya, taliska gaashaandhigga dalka Etoobiya ayaa ikhyaaray war la yaab leh ku dhawaaqay, calaacal iyo oohin aada u badan ay ku dhex jirto ama ay ka muuqato, oo ah sida uu gebi ahaanba dalkii Etoobiya xaaladiisu ay tahay, waayadii dambeba si weyn looga dayrinayay wadajirka Etoobiya inuu god weyn kusii dhacayo, lana kala danaysan doono, qolo walbana ay u diyaar garoobayso inay danteeda gaarkaha ay raacato. Taliska militariga Etoobiya gaashaandhigga waaye war saxaafadeed soo saaray wuxuu ku sheegay gudaha dalka Etoobiya in ay soo galeen caloosha shaqaystayaal aada u tiro badan iyo xoogag dana shisheeye fulinaya, doolar badanna la siiyey, loona adeegsanayo duminta dalka, oo ay kow ka yihiin xoogaga Amxaarada Faana iyo Owele. Talisku waxa uu sheegay inuu dagaal xooggan uu ka soconayo dhanka waqooyiga, gaar ahaan deegaanka Amxaarada, lagulana dagaalamayo xoogag ee dana shisheeye fulinaya waa Faane, oo si weyn maaragtay taageero uga helaya dowlado diidan nabadda Etoobiya, barwaaqada Etoobiya, wadajirka Etoobiya iyo gebi ahaanba Etoobiya oo dowlad sii ahaata ama sii maaragtay horumar badan ka samaysa dowladnimadeeda. Dadka diidan ayaa loogu magac daray xogaga Faana, oo dowlado badan ay dabada ka riixayaan, ayaa dagaalo aan kala joogsi lahayn waxay ka wadaan goobaha ay ciidamada dowladdu ay difaaca kaga jiraan ee deegaanka Amxaarada. Dagaalka u dhexeeya Faanada Faana iyo u dhexeeya dowladda Etoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn u xoogeystay, ilaa heer ay gaadhay ay dowladdu ay sheegato guul aan waxba ka jirin oo macmal ah iyo wax ay adduunku ay la yaabeen oo tirada ay dishay ee jabhadda Faana ay dowladdu ay ku faantay. Arrintaas adduunku ku cambaareeyay oo sheegay inay dad intaa leeg ay dagaal ku dhintaan ay lamid tahay xasuuq ama maaragtay arrin ah inaad tirada aada badsatay, dad kalena aad ku dartay tirada dagaalyahana intaa leegna ayna halkaasi kaba dagaalamaynin, waxaa la sheegayana unu waxbaba uuna ka jirin. Iyadoo dowladdu ay sheegtay Faanada ciidamada ay ka dileen inay tira ahaan ka badan yihiin ugu yaraan 400,000, 400,000 oo qof meel ay ku dhimatayna, ayaguna intaa in leg ay dileenna inuu yahay khasaarihii ugu weynaa abid ee waddan dagaal gudihiisa ka qarxo ku dhimata, dunidana aan waxaan oo kale ayna ka dhicin 2 sano gudahood inay dowladdu ay maalmo gudaheed ku sheegato 300,000 dagaalyahano ka badan ayaanu ku dilay gobolkaas. Meesha xoogaga Faanadu iyaguna ay ku faaneen inay gobolkooda 90% gacanta ku hayaan, ciidanka dowladdana ay u quusgooyeen abi tiradii ugu badnaydna oo maxaabiista gacanta ku hayaan, dhimashaduna inay tahay mid aan halkaa lagu sheegi karin. Sababto haddaad dhimasho aad sheegto dad aad jood ka guulaysatay ood laysay, waxay kuu keenaysaa dhibaato dunida dhexdeeda, dad intaa leeg meel aad ku laysay. Marka Faanadu way qarisay dadka ay dishay iyo askarta dhimatay iyo ta ayada ka dhimatay iyo ta ayada dishay, laakiin dowladda ood moodo inuu xanuun badan ka muuqdo iyo kulayl badan ayaa sheegtay dad 400,000 ku dhow oo dagaalyahano caloosho shaqaystayaal ah inay dileen. Sidoo kale dowladdu waxay leedahay xoogaga Oromada waxay noqdeen kuwo shisheeye u adeega, waxay ka wadaan dowladaha Suudaan iyo Masar ay xidhiir wanaagsan la leeyihiin, duminta dalkooda ayaana loo soo diray, waxaynana diyaar u yihiin dalka Etoobiya inay dumiyaan. Doodooda koowaadna waa duminta dalka iyo baabi'inta dalka iyo duulaan ka dhanaha dalka ayay leeyihiin. Marka OLA ayaa lagu eedeynayaa duminta dalka iyo baabi'inta ee dalka. Ayadana xaalku aad buu adag yahay. Tigrayga ayay sheegeen inay khibrad siyaasadeed ciyaarayaan, inay dabka iskugu dhiibeen Axmaara iyo dowladdii, inay dabka iskugu dhiibeen OLA iyo dowladdii, dhan walbana inay la qoslayaan. Tigrayga waxaa laga leeyahay waa dagaalka soo gala, dowladda garab siiya, aan gebi ahaanba dalkeena ka difaacno xoogaga duulaanka. Laakiin Tigraygu Faanadana way u qoslayaan oo hubkay hoosta ka siinayaan, dowladdana waxay ku leeyihiin diyaar baanu u nahay dalka nabadiisa, heshiiskii Pretoria la fuliyo yaa muhiim noo aha, dadaalkanaguna waa dalka oo xasila ayay dowladdiina ku leeyihiin. Marka xaaladda dalka Etoobiya khiyaaray ayaa marba marka dambe isweji yeelanaysa. Abiy iyo Axmaaraduna iyo Tigraygu dhammaanta jaalantiga la ciyaarayo waa mid maaragtay da'yarta loogu quusgeynayo, dana gaara ayaana dagaalkan laga leeyahay.
Ururka ONLF ayaa dowladda deegaanka Soomaalida ku eedeeyay inay rabto inay deegaanka dagaalgeliso, duulaanna ay ku tahay xubnaha ururka ONLF, iyadoo dadka loo cagajugleynayo ONLF taageersan, lana leeyahay guddoomiyaha ONLF waa Qalbi Dhagax. Ciddii kasoo horjeesata amase ciddii diidana ee maaragtay sharciga ayaa lala tiigsanayaa, hawshuna waa adag tahay. Barnaamijka shargaray meel fogna gaadhsiiya. Gabahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, sidaa ayaa nabadgelya.